Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 272aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaan mar kale dib u eegis ku sameyn doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka, iyadoo si lamid ahna toddobaadkii hore aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doono qaar ka mid ah waraysyadii ugu muhiimsanaa ee aad ku maqasheen barnaamijka Tubta Nabadda.
Sanadkii tegey ee 2021-ka waxa uu ahaa sanad ay dalka Soomaaliya soo mareen dhacdooyin kala duwan, kuwaas oo si toos ah iyo si dadbanba u taabtay nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda iyo tan bani-aadnimada intaba. Haddii aan ku hormarno dhinaca bani-aadnimada, sanadkii tegay ee 2021-ka qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ku dhuftay abaar aada u daran, taas oo saameyn ba'an ku yeelatay nolosha kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale taasi ay keentay in dalka uu galo xaalad bani-aadanimo oo aada u qallafsan.
Qaramada Midoobay oo kaashanaysa bahwadaagta arrimaha bani-aadanimada, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaanba maamulada kala duwan ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dadaalo aada u xoogan si looga jawaabo xaaladaha bani-aadanimo ee ka dhashay abaarta ku dhufatay dalka, iyadoo dad tiradooda lagu qiyaasay 5.9 milyan oo ruux oo Soomaali ahi ay u baahan yihiin in lasoo gaarsiiyo gargaar bani-aadanimo. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan iskudubaridka howlaha gargaarka bani-aadanimo ee UN OCHA ayaa waxa ay sheegtay in xaaladaha bani-aadanimo ee Soomaaliya ay uga sii dareen daadadka, abaaraha, duulaanka ayaxa, safmareenka cudurka COVID-19 iyo deganaansho la'aanta dhinaca siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhinaca amniga. Waxa ayna Qaramada Midoobay sheegtay inay u qoondeysay lacag dhan 81 milyan oo doolarka Mareykanka ah ka jawaab celinta arrimaha bani-aadanimada ee ka dhashay abaaraha ku dhuftay dalka sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii.
Aadan Cabdulmowla oo ah madaxa hay'adda UNDP, sidoo kalena ah madaxa hay'adda UN OCHA ee Soomaaliya, ayaa bishii Febraayo ee sanadkii tegay ee 2021-ka waxaanu ku wareysanay barnaamijka Tubta Nabadda si uu uga warbixiyo dadaalka ay wado Qaramada Midoobay, kaas oo ku aadanaa wax ka qabashada xaaladaha dhinaca bani-aadnimo ee ka dhashay abaarihii ba'naa ee ku dhuftay dalka Soomaaliya.
Well, regrettably, the humanitarian situation is worsening and spreading across Somalia with alarming speed. This is happening due to a combination of
Waxaa wax laga xumaado ah in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay ka sii darayso, waxayna ku socotaa xawli ballaaran. Arrintan waxaa keenay sababo kala duwan sida isbeddelka cimilada, cudurrada dilaaca, duulaanka ayaxa oo ah kii ugu halista badnaa muddo dheer, colaado jiitamay iyo deganaan la'aan siyaasadeed oo ay weheliyaan dhaqaale xumo iyo amniga cuntada oo aad u sii liidanaya. Sanadkan waxaa la filayaa inay xaaladdu sii xumaato, iyadoo ay ugu wacan tahay jawiga oo aan la saadaalin karin, gaar ahaan qaababka jawiga ee La Nina ee la filayo inuu dhaco horraanta sanadkan, iyadoo ay suuragal tahay inay dhacaan abaaro. Waxaa durbaba dowlad goboleedyada qaarkood laga soo tabinayaa xaalado abaareed. Sida aan ku muujinay qorshaha jawaab celinta arrimaha bini'aadanimada, dadka u baahan gargaarka bini'aadanimada ayaa kordhay oo gaaraya 5.9 milyan oo ruux sanadkan. Intaas waxaa dheer, waxaa la filayaa inay kordhaan heerarka amni la'aanta cuntada ee sanadkan, iyadoo dad gaaraya 2.7 milyan oo ruux ay wajihi doonaan heerar sare oo cunto la'aan ah bartamaha sanadkan. Waxaa la filayaa in xaaladda duulaanka ayaxa ay ka sii darto ugu yaraan rubaca hore ee sanadkan, maadaama gaaritaanka dhanka hawada iyo dhulka ee koonfurta ay caqabadi ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa jira walaaca dhanka ilaalinta, gaar ahaana helitaanka adeegyada caafimaadka, biyaha, fayadhowrka, hoyga iyo waxbarashada. Maadaama uu weli culays ku hayo coronavirus Soomaaliya, waxaan qiyaasaynaa in cudurku uu 20% dadka Soomaaliyeed u saamayn doono si toos ah ama si dadban. Hadda waxaa socda dadaallo dalka lagu keenayo shixnadihii ugu horreeyey ee tallaalka COVID-19, laakiin waxaan weli u baahannahay inaan muhiimad siino tallaabooyinka ka hortagga cudurka. Caqabadaha aan wajahayno sanadkan waa kuwo baaxad leh, waxaanan ka shaqaynaynaa inaan wax ka qabanno meelaha ay ka jiraan baahiyaha ugu waaweyn. Qorshaheennu waxaa weeye inaan taageerno 4 milyan oo ruux oo gargaar u baahan, waana kuwaas kuwa uu ka hadlayo qorshaha jawaab celinta bini'aadanimada ee aan ku dhawaaqnay.
Dadkaas waxaa ka mid ah barakacayaal, qaxooti iyo dad dibadda ka soo laabtay. Si aan arrintaas ugu guulaysanno, waxaa loo baahan yahay in si buuxda loo maalgeliyo qorshaha jawaab celinta si aan yoolkeenna uga midho dhalinno.
We count on the continuous support of donors to help us meet our goals.
Aadan Cabdulmawla oo ah madaxa hay'adda UNDP, islamarkaana ah madaxa UN OCHA Soomaaliya ayuu kaasi ahaa.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda.
Dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka waxaa kale oo aan ka xusi karnaa doorashooyinkii taariikhda galay ee dowladaha hoose ee laga hirgeliyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl, iyagoo dadweynaha ku nool degmooyinkaasi ay bisha Oktoobar ee isla sanadkaasi u dareereen goobaha codbixinta si ay uga codeeyaan wakiilada ku mateli doona golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Doorashooyinkaasi ka dhacay saddexdaasi degmo ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee toos ah ee laga hirgeliyo deegaanadaasi, waxaana la tilmaamay intaasi ay ahayd guul taariikhi ah oo Soomaaliya ay gaartay, gaar ahaana dowlad goboleedka Puntland. Waxaan xilligaasi barnaamijka Tubta Nabadda ku wareysanay Maryan Cabdi Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, iyadoo nooga warantay kaalinta ururada bulshada rayidka ahi ay ku lahaayeen doorashooyinkaasi taariikhda galay ee ka dhacay deegaanada ka midka ah Puntland.
Waxay ka qaadan karaan doorarka ugu muhiimsan ee bulshada rayidka ah marka loo eego guddiga doorashooyinka ama laga yimaado waa dadka xaquuqda dadka musharaxiinta iyo ururadaas tartamayaba ay usoo dhiiban lahayn fikradahooda ama masala ama feedbackti ah, maadaama aan maxkamad dastuuriya jirin. Ayagaad waxaad moodaa in wax kasta, fariin kasta loo soo sheegayo. Waxaa kaloo ay shaqooyinkay qabanaysa waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsanaa hadda meeshan aan joogo, goobta la socodka doorashooyinka. Waxaan kaloo ka jawaabaynaa caqabadaha ama dhibabka soo gaaraya haweenka, wixii aan xallin karno boolis dirnaa, wasaaradda haweenka loo diraa. Waxyaalo badan bay marka qayb qaadanaysaa. Waxaana ugu muhiimsanaa inay ka jawaabayso baahiyihii ama su-aalihii ka imaanaya bulshada rayidka ah. Waxaadna moodaa inay bulshada rayidka ay tahay feedbackii doorashada tan oo iyada la isdhahayo kole iyadaa la xiran, dadkuna iyada ay badanaa lasoo xirxiriirayaan. Kastaan la gaarin weli in xildhibaan xildhibaan loo codeeyo oo ay hadda wax xiran tahay. Hadda waxaan filayaa inay haddii ay min 10 ururada helaan ama wax helaan inay taqriiban 10 gabdhood kusoo baxayaan golaha deegaanka hadda Qardho oo kale aan joogo. Sababta aan filaya waxay tahay 10-ka haddii urur kasta 10 helo, min saddex gabdhood baa ku jira. Marka waxaan is dhahayaa 9, 10 meelahaas inay kasoo bixi doonaan golaha deegaanka gabdhaha. Waana ii guul, waana noo guul gabdha ahaan, waayo sanadadii hore ururka waxaa golaha deegaanka waxaa jirtay inay kasoo baxaan hal gabar oo kale, 33 nin hal gabar ay ku jirto. Marka hadda waxaad moodaa inaan xaqiijinay gabdha ahaan inaan doorkayga ugu fiicnaa ka qaadano annagoon cidna marti uga ahayn.
Maryan Cabdi Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA ayay taasina ahayd.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka waxaa kale oo aanu ka soo qaadan karnaa arrimaha la xiriira xuquuqul insaanka, iyadoo Qaramada Midoobay ay dalka Soomaaliya ka hirgelisay barnaamijyo kor loogu qaadayo heerka dhowrista xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, gaar ahaana tan dadka naafada ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horaantii sanadkii 2019-ka waxa ay saxiixday mucaahadada caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda dadka naafada ah. Saxiixa heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid dal kasta oo wax ka saxiixay heshiiskan ku waajibinaya inuu ka shaqeeyo kor u qaadista, difaacidda iyo weliba xaqiijinta xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ahi. Dadka naafada ah ee ku nool Soomaaliya ayaa waxa ay wajahayaan caqabado aada u fara badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan, shaqo la'aan iyo iyadoo kaabayaasha guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya ay yihiin kuwa aan u diyaarsanayn fududeynta nolosha dadka naafada ah. Christian Young oo ah madaxa xuquuqda aadanaha ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaanu bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka ku wareysanay barnaamijka Tubta Nabadda.
In Somalia, well, we're lucky the federal government has been very supportive of human rights.
Which obviously makes our job easier in the area.
Waxaan nasiib u yeelanay in dowladda Soomaaliya ay noola shaqayso si dhow oo wanaagsan, iyadoo si wanaagsan u taageersan arrimaha xuquuqda aadanaha, taas oo shaqadeenna ka dhigaysa mid fudud, gaar ahaana aagga dejinta halbeegyada, halkaas oo Qaramada Midoobay ay kaalin ka qaadato. Waxaan dowladda ka taageernay meelmarinta mucaahadada xuquuqda caruurta iyo mucaahadada xuquuqda dadka naafada ah, iyo sidoo kale sida Soomaaliya ay uga warbixiso xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay mucaahadooyinka kala duwan oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Marka laga soo tago hirgelinta mucaahadadaas, waxaa Soomaaliya waajibaad ka saaran yahay inay si cad oo caalami ah uga soo warbixiso arrimaha xuquuqda aadanaha. Dhinacaas waxaa ka jira xoogaa dib u dhac ah, laakiin hadda inta badan waa la qabtay kadib markii Soomaaliya ay gudbisay inta badan warbixinadii loo baahnaa. Warbixinada kale waa dib u eegis kaltan ah. Dowladdu waxa ay muujisay u heelanaan ku aadan arrintaas, annaguna waan taageernay. Waxaan sidoo kale shaqo ka qabanaa dowlad goboleedyada. Waxaan samaynaa wacyigelin, wadaxaajoodyo iyo wadahadallo. Mid ka mid ah mashaariicdeenna ugu weyn waxa uu ku saabsanaa sharciga Guddiga Xuquuqda Aadanaha Qaranka, kaas oo horumarintiisa iyo hanaanka aasaaskiisaba aan taageernay. Waxaan si xamaasad leh u sugaynaa sameynta sharcigaas, waxaana rajaynaynaa inay mar dhow arrintaasi mirodhal noqon doonto.
Eagerly await its establishment, and we hope that that will happen soon.
Kirsten Young oo ah madaxa xuquuqda aadanaha ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayay taasina ahayd.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda. Hase yeeshee aan markan ku yara nasanno heestii Xaqdhowr. Heesta Xaqdhowr ayaa waxaa curinteeda iyo soo saaristeedaba maalgeliyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, waxaana noogu luuqeyn doonaa fanaanka CD Cali Winkey.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sawrac iyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray. Qof kasta asalkiisa lixaad darooyuu ku seegin, saboolnimayuu ku waayin, siyo barakaca xaqdhowra. Xuquuqul insaanu sara kaca, tixgeliyo sara u qaada. Xuquuqul insaanu sara kaca, tixgeliyo sara u qaada.
Walaalkaa sama uquun xaqiisa ka daasaluuga, salaan keligaa ha fuulin, hortaa qaar baa ka siibte, ha noqon keligii suldaan.
Noloshu haynoo samaato, xumaan oo dhan ha suushe, qof kastoo saaran dunida ha helo saamiga xaqiise, ha noqon keligii suldaan. Xuquuqul insaanu sara kaca, tixgeliyo sara u qaada.
Heestii Xaqdhowr aan intaasi ku dhaafno. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi u xil saaran xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka socda. Xaqiijinta qoondada haweenka ayaa ah mas-uuliyad saaran dhammaanba maamulada dalka si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna ku booriyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka xaqiijinta qoondada haweenka, waxaana arrintaas nooga warantay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Xubnaha guddigani waa dadka socda ururada bulshada. Ururada bulshada dalka waxaa ka jira ururo bulsho aada u fara badan. Haweenka oo keli ah waxaa jira ugu yaraan dhowr boqol oo urur bulsho oo haweenka u adeega oo u shaqeeya oo u advocate gareeya. Dhammaan marka dadka kani waa dad ka yimiday qeybaha kala duwan ee bulshada oo u shaqeeya oo u qareema had iyo jeer haweenka iyo caruurta. Guddigu marka waa guddi aqoon leh, waayo araga ah, maxaan ku dhahdaa, lagu doortay karti iyo hufnaan iyo soomaalinimo iyo wadaninimo iyo waxqabad, dad lasoo tijaabiyey oo wax badan bulshada dhexdeeda kasoo maray oo howlo badan kasoo fuliyey. Waana dadkii maaragtay maanta loo soo xulay inay arintan Soomaaliya ka hirgeliyaan 30%.
Sida aan ognahay, 30% waa soo marnay halgankeeda muddo dheer, laga bilaabo ilaa Carta ilaa hadeertaan ayaa gabdhuhu ay usoo halgamayeen inay helaan xaquuqtii faftiran. Hase yeeshee doorashadii ugu dambeysay waxaan soo gaarnay 2016-kii in lagu guuleysto 24%. Waxaan rajaynaynaa marka in sanadka kan aad iyo aad looga fikiro inaan la ogolaanin, inaan la siinin qabaa'ilada gabdhaha xaqira, gabdhaha kuraastooda qaata, inaysan ka qaybgelin doorashada iyagu.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaana intaasi noogu dhammaaday barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo aan mar kale toddobaadkan uga hadlaynay dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka. Tan iyo intaynu mar kale dib ugu kulmi doonno barnaamijkeena kiisa xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.